Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa laga soo bilaabo isku dayga lagu doonayay in xukunka lagaga tuuro nidaamka kacaanka islaamiga ee Iiraan, in la maamulo oo gacanta lagu dhigo marinka Hormuus. Dhammaan riyooyinkaasi waxay ahaayeen hadafyadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku daaban yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka lahaayeen dagaalkii lagu qaaday Iiraan 28-kii bishii February. Laakiin xaaladdu sida ay u muuqato iyo natiijada soo baxday, dhammaan himilooyinkaasi waxay noqdeen calaacaltima ka soo baxeen ama hal bacad lagu lisay. Hadda waxaaba laga hadlayaa in Maraykanku ciidankiisa uu kala baxo waddanka Iiraan, waddamada deriska la ah iyo Gacanka Beershiya. Shuruudahana waxay ka mid yihiin shuruudaha Iiraan miiska ay soo saartay. In halkaas arrintu ay gaarto waxaa keenay baa laleeyahay adkaysiga Iiraaniyiinta, mowqifka adag ay qaateen, inay u dulqaateen una samreen iyadoo la dilay hogaamiyahoodii, xubno badan oo ka mid ahaa taliyaasha ciidamada, saraakiil muhiim ah iyo sidoo kale xitaa xubno ka mid ah golihii wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii sirdoonka oo seefta Maraykanka iyo Israa'iil ay qaaday. Haddaba sidee isku daygaasi Trump iyo Netanyahu ay ka damacsanaayeen Iiraan uu u fashilmay? Maxaa xaaladda iminka halkaasi gaarsiiyey? Ma Iiraan baa la yasayey? Ma la yaraystay? Mise tabarta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa halkaasi gaartay? Ma cid kale ayaa u hilisay Iiraan iyadoo tuhun uu jiro Shiinaha iyo Ruushka la xiriira? Sideese ugu suurta gashay Iiraan inay ka hortagto laba quwadood oo ku hubaysan nuclear, islamarkaasna ay ugu babac dhigtay xulafo kale oo xitaa taageeraysay, oo sida Iiraan hadalka ay u dhigtay ay ka mid yihiin qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo Yurub oo u furtay garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada militariga Maraykanka iyo ciidamadiisa? Hadda waxay arrintu ku soo ururtay Iiraan oo haysata uraniumkii ay tayaysay, gacanta ku haysa marinka Hormuus, isla markaasna si buuxda gantaaladeedii u haysata, in heshiis la gaaray, isla markaasna isfahamkaasi ay ka soo baxeen waxyaabo waaweyn oo aan la filayn. Sida arrintana ay ku timid halkanna ku soo gaartay ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo ururiyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, halkan maxaynu ku soo gaarnay?
Daawadayaasha aan xusuusiyo, Professor Sachs waa nin ku takhasusay dhaqaalaha, siyaasiya juqrafiyaadka caalamka si weyn uga hadla, UN-ka ama Qaramadii Midoobey la taliyo u ah, la taliyo usoo noqday dowladdii Ruushka ee ugu horreysay Itixaadka Sovietiga bedeshay, Ukraine usoo noqday la taliye, arrimaha caalamka o dhan isha ku haya, bugaag badan qoray, ayaa waxa uu yidhi Maraykanka inaad saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, cadow haddaa u noqotana waa kasii daran tahay. Wadamo badan ee Carbeed, gaar ahaan kuwa gacanka, ayaa hadda xaqiiqadaasi dul taagan. Iiraan muddo 47 sanad ah ayaa Maraykanku daba socday. Nacaybkana waxa uu ka soo bilowday markii kacaanka islaamiga ah 1979-kii uu afgambiyey dowladdii Maraykanka uu gacansaarka la lahay waddanka Iiraan ee Shah uu madaxda ka ahaa. Waxaa joogay in ka badan 200,000 oo shaqaale Maraykan ah xagga militariga, xarunta ugu weyn ee ciidanka sirta ee Maraykanka ay ku lahaayeen Tehraan, xagga shidaalka 40% shidaalka waddanka Iiraan waxaa qaadan jiray Maraykanka, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, wax walba oo Iiraan dhaqaaqa Maraykanka ayaa lug ku lahaa. Gacaankii islaamiga ah markii uu dhacay, safaaraddii Maraykanka arday ayaa qabsaday. Wixii markaas ka dambeeyey, nacaybkii loo qaaday Iiraan uu Maraykanka u qaaday iyo dhaqaalihii iyo barwaaqadii ku qabay oo meesha ka baxay, Maraykanku waa daba taagnaa. Heer hadda waxay soo gaartay dagaal gardarra ah laba goor lagu qaado. Mar waxay ahayd bishii Juun 2025-kii, marna waxay ahayd bishii February maalintii ugu dambeysay 2026-ka. Iiraan Maraykanku marka uu dagaal galo cidna uma naxariisto. Waddanka uu dagaalka la gelayo cunaqabatayn oo aan dagaal waxba dhaamin oo xagga dhaqaalaha la curyaaminayo ayaa muddo dheer waddanka lagu hayaa. Ciraaq ayaa lagu sameeyey, Lubnaan ayaa lagu sameeyey, hareereyn ayaa lagu sameeyaa wadamada. Waddankaas bartilmaameedka Maraykanku u ah ayaa la degaa. Turkiga, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrain, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, kulli saldhigyo military ayuu Maraykanku dhigtay si uu u go'doomiyo waddanka Iiraan. Dagaalkii uu qaaday 30 sano ayuu u diyaar garoobayey, agab military, ciidan dhigtay, xog ururin, raadaaro waaweyn, satelliteyo 24-ka saac ku jeeda waddanka Iiraan. Wixii oo dhan Maraykanka dagaalkii dambe markuu qaaday 40 maalmood gudahood, Maraykanku waxa uu reebta lama arko. Dhowrkii maalmood ee ugu horreeyay dagaalka waxa uu weerarkii ugu horreeyay ku dilay hogaamiyihii ruuxigaa iyo golihii wasiirada rag ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey maalintii afraad marka la marayo, Iiraan si xoog leh ayaa Maraykanka isaga celisay. Xeryihii militariga uu dhisayey 30-ka sano, 16 ka mid ah oo ku yaalay waddamada gacanka oo dhan ayaa wax allaalay iyo wixii yaalay, sida qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay ku warantay, dukum daakum laga dhigay. Maraykanku ma filayn in Iiraan ay sidan isu difaacayso. Agabkiisa militariga oo ay ka mid yihiin diyaaradaha raadaarada ka dhuunto F-35 ka mid tahay, maraakiibta diyaaradaha qaada, wax uu reebtay lama arko. Diyaaradihii ay ka mid ahaayeen B-2 ay ka mid ahaayeen geysta duqeynta fog, Iiraan wax loo reebta lama arko. Iiraan markii laga gudbay in madaxdeeda la dilay, lugaheeda ayay ku taagan tahay. Wixii markaas ka dambeeyena Maraykanka waa soo baraarugay oo waxa uu arkay dagaal kale haddii lagu noqdo inuunan ahaan doonin dagaalkii uu arki jiray. Waa markii ugu horreysay, sida khabiirada hadalku dhigeen, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, weerarkii xagga cirka ay Japan ku qaaday deked uu Maraykanku lahaa oo Pearl la oran jiray ama Pearl Harbor. Wixii ka dambeeyey khasaare hii ugu weynaa taariikhda ee Maraykanka soo gaaray wuxuu soo gaaray 40-kii maalmood ee dagaalka ah. Haddana waxaa muuqata in Maraykankii rajadii weynaa ee inuu guul dagaal ka keeno ka qabay ay hadda kusoo dhammaatay inuu ogolaado heshiis oona raalli ka ahayn.
Waa gartay Maxamed, aynu dib ugu laabanno hadafyadii dagaalkan laga lahaa. Dagaalkii xitaa bishii Juun dhacay 2025-tii oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, waa tii Trump uu yiri dadka magaalada degan Tehraan 9 milyan ama ka badan ah inay iskaga baxaan magaalada, gacmaha madaxa ay saartaan. Arrintaas way socon weyday. Markii dambe wuxuu Iiraan ha is dhiibto, oo dagaalkii dambe hadda dhacay 40-ka maalmood socday, ciidanka toos buu ula hadlay, wuxuu yidhi hubka dhiga, shacabkana ku biira, ka hor imaada xukuumadda. Ahdaaftaasi waa ahdaaf waaweyn. Meesha marka ay dhigteen Trump iyo Netanyahu calaamadda, ma waxay ahayd wax ay filayeen inay gaari karaan, mise geed aysan gaari karin bay fuuleen?
Dadka qaar sida ay hadalka u dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iil dhab ayay ka ahayd markay hadafyadan sheegayeen, sababtoo ah ciidamadooda sirta ayaa Iiraan ka dhex adeeganayay. Iiraan waa dowlad shacabkeeda uu furan yahay. Generaalada ayaa markay shaqada ka soo rawaxaan suuqyada ka soo adeegta oo ilaalo la socota ma jirto. Wasiirada ayaa wadooyinka iska mara, xaafadaha caadiga degan. Israa'iil muddo dheer iyo Maraykanka ayay ka dhex shaqaysanayeen bulshadaasi. Waxa ay isi siiyeen ama ay ka maarmi waayeen dhanka Maraykanka 40% khayraadka shidaalka iyo gaaska ay Iiraan soo saarto waddankii qaadan jiray oo aanan waxba ka qaadanaynin, ciil Uu qabo aawadii ayuu diiday dowladdaasi inay hanad qaado. Hase ahaatee dowladdaasi ayadoo cunaqabateyn lagu hayo, la hortaagan yahay in caalamka xiriir ay la yeelato, ayay waxa ay bilowday in ay isku hadlayso aqoonteeda, xirfadeeda, farsamadeeda. Maraykanka marka agabkiisa militariga ee uu adduunka ugu cagajuglayn jiray, markii saaxada dagaalka la tegey waxa ay noqdeen kuwo aanan maquunin karaynin sida hadalka loo dhigay waddanka Iiraan. Laakiin waddan kasta oo Maraykanka ku duulo oo intaasoo weerar lagu qaado, waxaa la hubaa waddankaasi inuu isdhiibi lahaa. Laakiin Iiraan khidad ayay ayadana la timid. Waxa ay naqshadaysatay ciidankeedii in laga dhigay 31 gobol loo qeybiyey, ciidan walba kaydkiisa uu leeyahay, kaydka ciidamada iyo warshadaha muhiimka ah in laga dhisay buuraha hoostooda, in waddanka oo dhan wixii agab ah oo qiimo ku fadhiya oo military waxtar u leh oo ay Iiraan soo saarto waxay ahayd kuwa dhulka hoostiisa magaalooyin, sida hadalka ay Iiraan u dhigtay, gantaallo ayay dhisatay. Maraykanka marka asaga lafirkiisa propagandadiisa aaminay, waxaana muuqata wax allaale iyo wixii karaankiisa ah. Haddii cidi ku tiraahdo Maraykanka ayaa asxaan u sameeyey Iiraan, qofkaasi khabiirada waxay ku sheegeen in uu yahay qof aan xaqiiqada la socon. Maraykanka wax allaale wixii karaankiisa waa isticmaalay, ee karaankiisa wuxuu noqday wax aanan ku filnayn in Iiraan jilbaha loo dhigo. Bedelkeeda ayaa timid. Intii hadda wadahadallada socdeen qoraallaa la isu gudgudbinayay. Iiraan hoosta ayay ka xariiqday qoraalada qaarkood, tiri wax laga wada hadlayo arrimahan ama lasoo qaadi karo ma jiro, waxay ka mid yihiin madax banaanida qaranka. Hormuus ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah nuclearka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciidanka Maraykanka inay gobol ka baxayaan, waxaa ka mid ah in magdhow laga siinayo dagaalka gardarrada ee lagu soo qaaday ee qawaaniinta caalamiga khilaafsan, waxaa ka mid ah in loo soo daynayo agabkeedii muddada 47-da sannadood ahaa sida gardarrada ku xirnaa. Waxaana muuqata Maraykanka, siday khabiirada hadalku dhigayaan, marka uu miisaan ka saaray in uu dagaal ku noqdo iyo in uu qodobadan diblomaasiyaed yeelo, in ay u khayr badan tahay in uu diblomaasiyadda yeelo si uu maalin kale isugu diyaariyo oo u dagaalamo, maadaama Maraykanka ay doorashooyin kasoo socdaan bisha November. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan si xoog leh ayay u gorgortantay. Faahfaahinta dhabta ah ee qoraalkaasi uu ka kooban yahay Iiraan weli si rasmi ugama hadlin, laakiin ilaa iyo hadda waxa muuqda oo dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka wixii u hanweynaa wax ka hooseeya inuu qaatay oo xataa aan u qalmin, sida ay khabiirada hadalku dhigeen.
Waa gartay, waa yahay. Aanu imaana marka Iiraan dhankeeda. Hogaamiyihii baa la dilay ruuxiga ahaa oo 80 dhowr sano jir ahaa, 90 ku dhowaa. Saraakiil badan baa la dilay, dhaawac badan baa waddanka loo geystay iyo burbur ballaaran. Waxaa la yidhaha taariikhda casriga ah dal ama dhinacyo dagaalamaya intaasoo kale ay ku dhacdo madaxu gacmaha saara. Sidee bay ku dhacday marka in Maraykanka haatan uu ka xaajoonayo wixii Iiraan ay soo jeedisay in laga gorgortamayo oo aan laga gorgortamayn shuruudihii Maraykanka? Sidee arrintani ku suurta gashay marka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka hadafyadiisii uu islahaa waa gaaraysaa ee saqafka ku dheganaa waxay noqdeen kuwa carpetka ka hoos maray, sababtoo ah khabiirada laba arrimood ayay ku sifeeyeen. Dagaalka intaan la gelin, madaxweynaha Maraykanka tale ayaa laga siiyey. Waxaa la yidhi Iiraan dagaalkeeda ma aha walk in the park, in aad socod ku marayso meel jardiinaa maaha. Iiraan waxay leedahay agab military oo aan xataa Maraykanku laftirkiisu gaarsiisnayn. Waxaa ka mid ah diyaaradahan droniska ah oo qaar ka mid ah laga naqshadeeyey diyaarado dronis oo Maraykanka laga qabsaday oo aan weli lagu soo dagaalgelin. Waxaa kaloo ka mid ah gantaaladan guuxooda ka dheereeya oo Maraykanku oo cilmi baaris muddo dheer ku sameynayey, kharashka ku baxay ee khasaaraha awgii Marna inaan lagu guuleysan ee 2023-kii bishii February in mashruucaas la joojiyey. Tan kale oo madaxweynaha Maraykanka lagala taliyay waxay ahayd, Iiraan waa waddan cajuus ah oo 5000 oo sano jira, waa dad aqoonta u jajaban, aqoonta maala, aan la cabsi gelin karaynin, dad waxa weeye isku duuban. Wararka ka soo baxaya ee ah dowladda Iiraan waa la ridi karaa waxa weeye ka badbadin weeye, hase ahaatee ma yeelin. Sababtaas ayaa keentay madaxii ciidamada sirta inuu iscasilo. Sababtaas ayaa keentay in shaqada laga eriyo generaaladii ugu waaweynaa ciidanka ugu khibradda badnaa. Waxaasoo dhan ayaday jiraan, Maraykanka wixii ka dambeeyey 1991-dii wuu ismahdiyey, meeshuu rabo iyo cidduu rabo ayuu ku xadgudbi jiray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii xooggaagu uu hal xor yahay, ninuu laba xor yahay kuu geeya, hadduu laba xor yahay, ninuu saddex xor yahay kuu geeya. Maraykanka marnaba isma lahayn Iiraan ayaa dowlad weyn kugu noqonaysa oo ku muquurinaysa. Dowladihii uu tiigsanayey, Shiinaha iyo Ruushka ha joogaane, waxa uu islahaa Iiraan ayaa nugul. Iiraantii ayaa laf dhuun gashay noqotay. Maraykankana hadda meesha uu marayo iyo waxa uu qaadanayo, sida wararka soo dusay ee dhanka reer galbeedka ka imaanaya Iiraan, ilaa hadda waxaan kama hadlo ee reer galbeed ka imaanaya, waxa weeye Iiraan waa guuleysatay, Iiraan qodobadeedii ayaa socda. Laakiin waxay tahaba Maraykanku waxaa muuqata in uu xeelaysanayo oo uu rabo wakti dheer uu isku diyaariyo oo uu dagaal ku noqdo ayay khabiirada qaar leeyihiin. Laakiin siday tahaba Iiraan, sida uu hadalka u dhigay ninka u qaabilsan arrimaha wadahadallada ee ahna afhayeenka baarlamaanka, annaga dan nooguma jirto yiri inaan Maraykan wadahadal la galno, annaga maha cidda weerarka ah. Laakiin haddii Maraykanka uu dagaal kala bilaabo, waxa ay noqonaysaa arrin cashar weyn laga barto. Tan kale oo Maraykanka lasoo gudboonaata waxay tahay caalamkii oo dhan ayuu go'doon ka noqday. Israa'iilna warkeeda daa, Maraykanka la-aantiis duulaan ma geli karto. Khasaaraha gaaray iyo dhibka gaaray ilaahay haddeertaan waa la qarinayaa. Waxaana muuqata in haddii heshiiskani la gaaro faahfaahintiisa dhanka Iiraan uu kasoo bixi doono, laakiin Iiraan inay naruuro iyo guul fadhido ayaa khabiirada dhan isku raacsan yihiin kuwa Maraykanka. Professor Maxamed Marandi ayaa waxa uu yidhi, hadduu Maraykanku dagaal ku noqdo wadamada gacanka qaar badan oo ka mid a juqraafi ahaan gacanta siinaya markii hore dagaalka Maraykanka, fursaddaasi suuragal ma noqon doonto, waddamadaasi waa burburayaan. Waddanka uu carab dhaweyna waa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka hadda Maraykanka baryaya ee dagaalka joojilana Imaaraadka ayaa ugu horeeya.